Ramadaanku waa shahrul arbaax, waa bil Ilaahay uu furso ku siiyey. 11 bilood ayaad shaarid ahayd ood cararaysay ood Ilaahay ka maqnayd. Halkaa bil Ilaahay u soo noqon weeye. Qof walba oo maanta dhibaata ay haysato, ama buka, ama dayn lagu leeyahay, ama waxsi kaa yihiin, ama kamaa qaaluu lambarada kaa khaldan yihiin, dhinacay doontaba ha noqotee, bishii lagu saxayay baad joogtaa. Shahru aliqbaali baad joogtaa. Bishii Ilaahay uu ducada ajiibayay baad yaa Ilaahay ku soo gaarsiiyey, oo in yar inooga dhiman Allahna gaarsiiyey. Sidaa darteed naftaada run u sheeg, hadda ka sii dadaal in dadaal xoog la aad la timaado. Waa acdam fursa in Ilaahay uu ku baaqi yeelay oo diiwaan almowta uusan kugu darin, oo furse uu ku siiyey, oo shahru Ramadaan uu ku yimid. Mana ogid Ramadaankan kan ku xiga inaad gaari doonto in kale. Markaa dadaal badan la imow. Waxaa loo shaqaysanayaana waa silcatullahi alghaaliya, aljanna annaciim alabadiya. Adduunyada qofkii jeclaada, man axaba dunyaa, adduunyadiisa qofka jeclaada, adara biaakhirati, aakhiradiisa ayuu dhib u geystaa oo ka dhaawacanta weeye. Waman axabba aakhiratahu, aakhiradiisa kan jeclaadana adduunyadiisa ha dhaawacanta. Marka doorashaad leedihiine, fa aathiruu, doorta, calaa maa yabqaa, aathiruu maa yabqaa calaa maa yafnaa. Waxaad door bidaan ood qaadataan kan baaqiga noqonaya, tan baaqiga noqonaysa oo aad ka doorbidaan tan faaniga ehe tegaysa. Waa hadal weyn oo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aadna inaad uga fikirto shakhsiyan, maadaama aada muhle haysato oo furso haysato oo adduunyada laga sheekaynayo aada galabta joogto. Mar haddii lagu dooransiiyey, laguna sheegay inay durra isu yihiin, oo mid haddaad ku dadaasho tan kale aada dhaawacayso, waa arrin saxiixa. Midna meesha way ku jirtaayoo adara bidunyaahu marka la leeyahay, macnaha sida dadka aan aakhiro rumaysnayn adduunyada ugu noolaan maayo weeye. Ee ma aha macnaheedu noloshiisa adduunkaa xumaanaysa. Qofkii aakhiro doorta oo camalka aakhiro doorta oo wakhtigiisa geliya, noloshiisaa xumaanaysa looma jeedo. Ee bimacnaa fursaba u heli maayo sida dadka aan aakhiro rumaysnayn ay adduunka ugu nool yihiin inuu u noolaado. Ileen dadka aan aakhiro rumaysnayn oo maanta ilmo Aadam u batay, ilmo Aadan waxay u bateen dad aan aakhiro rumaysnayn, noloshooduna waad aragteen. Marka waa qof hamal ahoo la iska sii daayey oo meeshuu raba ka dhacay, oo wuxuu doono cabaya, wuxuu doono cunaya, wax xakamo ahoo ilaalinaya aysan jirin. Marka yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam, ammaan ma aha, laakiin waa xaaladooda wey. Adduunyada ha isaga raaxaysteen, sida xooluhu waxa u cunaanna ha u cuneen, wax hor joogsanayaa ma jiro, wax ka mumtanicaana ma jiro, meelay ka baqayaanna male. Dararka adduunyada ka soo gaaraya marka halkaa wey. Safqa maalan, tijaara, bayc mushtar, Baa mid haddii aad kan xalaasha qaadatana aadan ribix fiican ka helaynin, ama arrintaadu ay haddaad mid xaaraan aho ribo iyo balaayo kale ku taaganna markaasay ku kala dilaacaysaa oo aad wax badan ka helaysaa. Markaa tan aad qaadatay xalaasha ah ood isku xakamaysay ood maqaamka Ilaahay ka baqday iyo yowma alqiyaama aad xusuusatay in mowd kaa dambeeyo, dhimasha kaa dambayso, qabri kaa dambeeyo, su'aal iyo tawbiikh iyo canaan kaa dambayso, markaad arrintaa rumaysan tahay oo darteed aad isaga daysay bayca mushtarkan xaaraanta ah ee kan xalaalka aad qaadatay, dee dhinac marka laga fiiriyo adduunyadaadii baad dhibtay, aakhiradaadii baad yaad door biday. Fa aathiruu maa yabqa calaa maa yafnaa wey. Aathiruu maa yabqa calaa maa yafnaana waa ibni aadamka sidiisaba caqli baa Ilaahay siiyey, caqli raajixa Ilaahay siiyey oo uu waxyaalaha cawaaqibtooda u ka fikiro, waxaan gadaal waxay ka noqon doonaan. Xoolaha lama mid aha oo xoolaha xayawaanka ariga iyo lo'da iyo geela iyo xayawaanaadka kaleba caqli way leeyihiin, caqli male lama odhanayo, laakiin caqligoodu waa maxduud, wuu kooban yahay. Inay caqli leeyihiin waxaad kugu daliila haddii noloshooda way garanayaan, manaaficdooda way garanayaan, cawska wanaagsan way garanayaan, bahal hadduu ku soo ordana way ka cararayaan, waa bilcaqli bay ku fahmayaan. Bal bilcagsi marmarka qaarka waxaaba laga yaabaa nin reer baadiye ah intuu lumo in saciisii ama dibigiisii ama awrkiisii uu reerkiis u soo garto, isagoo intuu garan waayo. Reer baadiyaha yaqaana arrintaas. Odayaasheenaan Xamar iyo meelahan ka yimid aad uma naqaan, laakiin reer baadiyaha aad u yaqaan. Waxaa laga yaabaa inaad lunto oo ninkaan reer baadiyaha waddadii ka lumo oo uu garan waayo saciisii ama awrkiisii ama hashiisii baasay u soo hogaaminaysa reerkii u keenaysa. Dhinaca way ka caqli badatay, laakiin caqligaasi waa caqli taxta taskhiir aan dhaafayn, bimacnaa wadallalnaaha lahum, ma gudbi karaan, ibni aadamka ma sarrayn karaan. Oo hadda geela iyo dadka yaa xog badan? Jawaaba, geela ka xog badan. May adigoo hal nin ah iyo hal ratiyo weyn yaa xog badan? Ratiga kaa xog badan. Iska dhaaf hal nin iyo hal rati, hal rati oo hal geel ah. Ratiga waxa ay awrka Sheekh Cabdulqaadir waa garanaysaa malaynaya, ugu sheegi maayo. Ninka iyo naagta ma lagu dhahayo geela, ninka iyo geela naagta ma lagu dhahayo gawle. Laakiin reer Xamarkeena annaga saasaan isugu sheegnaa, geela ninka ah iyo geelka naagta ah. Hal geela oo kuwa ninka ah haddii Ilaahay caqli uu siiyo, caqli kaamil ah, oo uu yidhaaho dadkan bani aadamka ah ee iska kaawata ee ku sakhiray ee ku cunaya ee ku gowracaya iska celi, haddii Ilahay caqligaas siin lahaa hal xabbaa nagu filnaan lahaa inteena meesha fadhida. Iridaasuu ka soo geli lahaa, albaabku xidhan lahaa, haye kaalay aan xisaabtan u dhehi lahaa. Marka inta meesha joogto o dhan miduu ku joogsado, miduu qaniino, miduu wax ku dhufto bay noqon lahayd. Maxaa saas u diiday? Wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Ma gaari karo heerkaasoo Allihii abuuray baa wuxuu u abuuray, aduu ku abuuray adiga inaan Aadam ah, ninkaagana inaan Aadam ah.
Wiilkani gabadha waxaa doontaba noqo, ila ilmo Aadan baan nahay. Ilmo Aadanow, wuxuu yidhi: alam yarow, miyaysan arkin, annaa haddaan nahay rabbulcaalamiin, khalaqnaa lahum, inaan u abuurnay, ancaaman, annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina, waxay gacanteennu samaysay baa Ilaahay leeyahay, oo ancaaman ah, xoolo ah, iyagaan u abuurnay. Fahum, ilmo Aadam, laha maalikuun, litilka alancaami maalikuun, iyagaa iskale oo hantay. Wadallalnaaha lahum, waanu u sakhirnay, oo fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Hadday doonaan rar bay ka dhiganayaan oo way fuulayaan, ama geedi bay saaranayaan, hadday doonaanna waa cunayaan. Walahum fiiha manaaficu wamashaaribu, afalaa yashkuruun. Miyaynan mudan in ay mahadnaqaan oo Allihii u abuuray u mahadnaqaan? Marka halkaa waxaan uga jeedaa alancaam iyo xoolaha iyo xayawaanaadka meel dheer waxba kama fiiriyaan, meel dheer ma arkaan. Insaankuse meel dheer buu wax ka arkaa. Bani aadamku wixii khatar ku ah uma baahnaa in la yidhaha waa kan raadkiisu arkaya, libax raadkiisu arkaya, mas raadkiisu arkaya, meeshaa wuu ka cabsanaya, ma gelayo. Xoolahaas waxaa laga yaabaa intuu halkan hal intuu ku dilo ama rati ku dilo, kii kalena meelaan ka fogeyn ama urkiisa ka soo gaarayninoo iska dhow iska daaqayo. Ma yafakar ibni aadamka. Ilaahay caaqibadaasuu siiyey, caqligaasuu siiyey, oo alfikru fi lcawaaqib. Hadda ilmaha yar caqligiisu wuxuu la da'yahay jirkiisa, oo markuu ilmaha soo dhasho caqli 40 jir lama siinayo, caqli asaga u dhigmaa la siinaya, oo wax ku kala fahmo, wax ku kala garto. Marka uu gaajoodo inuu ooyo, hooyadiis ay naaska ku duudo siiso, marka uu dharga iska qoslo oo wax ku kala yar garto, xogay markuu hana qaadana aabbihii iyo hooyadii iyo waxay u dhowdhow uu garto. Marba caqligiisa waxaa loo kobcin oo uu la socdaa jirkiisa. Waa raxma min Allaahi. Ee haddii markuu dhashay caqli 40 jir la siin lahaa, da'diisuna sidan tahay, dee qami iyo hami buuba la dhiman lahaa. Marka ilmaha yar ee hadda aad ku dadaalaysaan, ee iskuul aad geynaysaan, ee dugsiga aad geynaysaan, may jecel yihiin iyagu? Ma jecla. Caqligoodu cawaaqib alumuur kama fikirayaan, iyagoo ciyaartay rabaan inay iska ciyaaraan bay jeclaan lahayn. Maanta Axad weeye, sooma fasax weeye, waa kuwa halkaa iska ciyaaraya. Maalin kasta inay Axad u noqoto iska jeclaan lahayn, oo iskuulna ayna aadin, waxna baranin, lianna waxbarashadu waa didu nafs, raqabaat nafsi ka soo horjeedaa. Marka ma rabo, yaa ku qasbaya? Waalidkaa ku qasbaya oo hurdada ka jafaya oo kicinaya. Waxaasoo idil makruuh bay u tahay ilmuhu, ma jecla, ma rabaan, laakiin waa ku qasban yihiinoo waalidkii inay adeecaan waa ka qasab, qasab bay ku tahay. Goormuu ogaanayaa dhibka waalidku uu ku samaynayey? Ila waa adara bidunyaahu ye. Ilmahan adduunyadiisu waa inuu ciyaaro, jacaylkiisu waa ciyaar, wax kale uma muuqdo. Marka in xayaatadiisa jiddi iyo dhab la geliyo oo tacliin iyo meel u fadhiiso iyo wax qor iyo wax soo xisaabtan iyo kan samee, way ku adag tahay. Adduunyadiisu uma fiicna, laakiin maxaa lagu qasbay? Samee, waa caaqibadaad ku heli doontahay hadhow markuu weynaado oo midhihii cilmiga uu gurto, ama cilmi dunya ha noqdo oo injineer ha noqdo, ama ha noqdo bahalkii kale, dhakhtar ha noqdo, ama alaabta kale waxaan dadku bartaan ha noqdo, ama xataa cilmigii diinta ha noqdo oo sheekh weyn ha noqdo.
Markii uu midhihii cilmiga uu dhadhamiyo oo dadka uu ka socnaado, kuwii aabbayaashood hooyooyinkood ay ciyaarta isaga sii daayeen oo meelaha belhoofaya waxba haynin, oo isagii sharaf yeesho, markaasuu ogaanaya oo aabbihii hooyadii u ducaynaya. Laakiin markuu yaraa wuu necbaa macallinka, wuu necbaa macallinka. Weliba dee dhaqankeena Soomaalida macallimiinta ilmaha way tumi jireen, way garaaci jireen. Hadda waa la iska daayaan umalina soo ma? War macallimiinta waxaa iska daaya, Sheekh Cumarow, macallimiinta dadkiina cuna, ayuha almucallimuun, ushaa aada ilmaha aad sida bani aadamnimada ka baxsan u garaacayseen. Beri baa mid wuxuu igu yidhi, weliba xajkaan joognay, wuxuu yidhi: "Ilmahayga qur-aankaan baraa, macallin baan ahay," buu yidhi, "ilmahayga qur-aankaan baraa." Wuxuu yidhi: "Marmarka qaarkii markaan xanaaqo saan u garaacayo ayay suuxaan." Wallahi saasuu yidhi. Xajkii baan joognaayo, waxay ahayd muxaadaro oo loo jeedinayay dadka xujaajta ah. Marka "Sheekhow, ma wax dembiga iga soo gaaraya?" buu yidhi. Aniga intaan isloobay baan idhi: "Mujrim baa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, saan u garaacayay suuxayaan." Ogow baan idhi, ilmahaas maalinta ay hanqaadaan oo gacantaada ka baxaan, waxa ay adduunka ugu necbaan doonaan qur-aanku noqon doonaa. Adaana sabab u noqon doonaa, adigaa sabab u noqon doona. Marka sheekaan ka sheekeeyey, sheekadiina adna waa idiin sheegaya, khaasatan macallimiinta. Beri baa meesha Qatar een degannahay ayaa meesha dhakhtarka mustashfaha ugu weyn ayaa nimidoo adigu soo booqanay qof jiran iyo marka niman dhakhaatiira oo fadhig meesha ku leh baa isoo leexsaday. "Sheekh, tafadal, marxaban, ahlan wasahlan," oo soo fadhiistay oo qur-aankaa laga sheekaystay. Sheekhii qur-aanka masaajidka taraawiixdan kula tukadaayo, qur-aankaygaa laga sheekaystay. Nin odaya oo 60 dhaafay oo Liibiya u dhashay, waddanka Liibiya, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga maanta qur-aanka ma xifdisani." Liibiyiintuna qur-aanka aad bay u xifdiyaan. Wuxuu yidhi: "Inaan qur-aanka xifdin waayey waxaa sabab u ahaa macallinkaygii, aad buu noo garaaci jiray. Laakiin waxaa dhacday," buu yidhi, "maalin ayay ciyaalkii aan qur-aanka wada dhiganaynay baa imasabitay oo been iga sheegay waxaanan samaynin. Markaasuu wuxuu ii dilay, intuu qaatay," buu yidhi, "ushii ul adag ayuu jirkaygii saantii ka qaaday," buu yidhi, suu ii garaacay. Marka uu noo u sheekaynayo, waa nin dhakhtar ah, waa nin da' ah oo 60kii gaaray. Xaal halkaa markuu marayo sheekada, markuu "darabnii alustaad xataa saal mini dimaa", halkaa markuu marayo buu iska ooyey. Hadda waa 60 jir. Hadda sheekadii buu xusuustayoo waa ooyey sida ilmo yar, "Wallahi darabni." Waaba yaabnay, subxaana Allah. Markuu oohintiisii dhammaystay oo iska tirtiray ayuu sheekadii noo dhammaystiray. Wuxuu yidhi: "Gurigii baan tegey, aabbahay markuu arkay," buu yidhi, "jirkaygii oo gogo'an, khalaas, dib dambe hagu noqon," buu yidhi. "Maalintaasaa qur-aan iigu dambaysay," buu yidhi. "Dee qur-aanka caamada iska akhristaan oo waan akhristaa," buu yidhi, "oo muslim baan ahay, laakiin qur'aan dambe inaan xifdiyo ama u soo jeedsado maalintaasaa igu dambaysay," buu. Markaasuu habaar macallinkii. Wuxuu yidhi: "Markii horena qur-aanka waan jeclaa, hadda maanta xaafid baan noqon lahaa, laakiin mujrimkaas sidaas ii galay." Marka macallimiin oo iska ilaaliya ardaygaagii meesha uu ku ammaani lahaa ee uu ku ducayn lahaa inuu ku habaaro. Waa la socotiin dugsiyada yaryarkii berigaanu aan waad garanaysin, macallimku wuxuu ahaa irhaab, khawf, cabsi.
Iyo ma garanaysaa, markaasaa qaar baa waxay dilayaan bahalka, muxuu ahaa, duluc, muxuu ahaa, buluc, buluc, muxuu ahaa, mana bahalkan qoratada u eg, bulac, mulac, mulac iyo bulac. Kaasay intay dilaan bay leeyihiin waa macallinkii, hala kafno, hala aaso, sidaas Allah ka dhigo. Wallah saas tabar kale male, mulac un bay dili karaan inay macallinka ay maaragtay ku habaaraan, sidaas Allah ka dhiga leeyihin. Marka arrintaasi marka ma wanaagsana. Hadalkaa ila galay muxaadaradu muxaadarad macallimiinta kusoo jeeda ma aha. Maanta zamankan aan joogno, alxamdulilah, waa aragteen xufaad alqur'aan say u badan yihiin. Lama dilo ciyaalka, ciqaab kalaa jira. Carruurta ciqaabkaa laga daaya maaha, laakiin ciqaabyo badan ba kalaa jira. Ciyaartaa loo diidi karaa, fasaxaa loo diidi karaa, siyaalo yar yar, ta'diib yaroo basiita lama diidin, in yaroo ta'diiba lama diidin. Laakiin sidaas axmaqnimada ah diinta Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisana ma ogola, diintuna ma ogola. Sheekadii ahayd ee macallinow hilibkan adaa iskale, laftana anaa leh bay aabbo odhan jireen. Ma taqaan macnaheeda? Macnaha ilmahan saad rabta u tun, jirkiisa googoo, laakiin lafuun ha iga jebin, lafta uun ha iga jebin. Waxaas ayaa diina. Ma qur-aan saa lagu bartay baa sugnaanaya? Ma sugnaanayo. Fattaquu llaha, Ilahay ka cabsada. Sheekadu arrintaa uma jeedine, meel kale ila gashay. Waxaan ka wadaa ilmuhu adduunyadoodu waa cayaar. Waalidkan weyn ayaa fahmaya in ciyaartu ayna maslaxa u ahayn. Ciyaartii waxaa laga siiyo, laakiin maslaxadiisu waa in xayaatal-jiddi la geliyaa, dhabnimo la geliyaa oo lagu qasbaa. Markuu weynaaduu fahmaya. Hadalkaa maxaan uga goleeyahay? Waxaan uga goleeyahay dadkeennan waaweyn in hadda maanta cidna ku xukumin, adigii waalidiinta meesha fadhida iyo rag dadkeennan waaweyn, tabtaa un baanu nahay. Waxa awaamir Ilaahay uu na faray adduunyadan intaan joogno, noloshii adduunyada naqsi bay u keenaysaa. Oo dee waxa lagugu abuuray iyo waxaa iska hor imanaya awaamirtii. Soo xadiidkii maydaan maqal: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Naarta, dabka jahannama, Allah naga koriye, waxaa xayndaab u ah nafta shahwaadkeeda iyo waxay jeceshahay. Jannadana waxaa Ilahay xayndaab uga dhigay waxay naftu ka hanayso aysan rabin. Oo qiyaamuleyl inaad u kacdo, oo salaatul fajri aad u kacdo, oo nafta oon jeclayn aad biyo isku shubto, oo aad qubaysato ama aad weysaysato, oo bayna yaday Ilaahda hor istaagto, oo falfalaadkii iyo waxaad iska jeceshahay inaad dhaqdhaqaaqdo oo inaad waxayso, oo Allahu akbar intaad tiraa adduunyadii oo dhan laga xayuubiyo, oo lagu yidhaha ma hadli kartid inta aad Ilaahay hortaagan tahay, oo ma qosli kartid, oo ma dhaqdhaqaaqi kartid saad rabtid, oo meesha aad u sii kama jeedsan kartid. Waa xayuubin xorriyaddaadii la xakameeye weeye, waa naqsun lidunyaaka weeye. Ile adu waxaad u dhalatay inaad xor iska ahaato, mar kasta iska hadasho, oo waxaad doonta aad samayso. Maya, waa lagu xakameeyey. Ilaahay baad hortaagan tahay, khushuuc iyo khuduuc baa lagaa doonayaa, cadamada Ilaahay inay qalbigaaga ku dhacdo, dabadeedna aad rukuucdo, aad sujuuddo. Naftu ma jecla, laakiin nafta waad ku khasbaysaa. Waqis calaa dalika saa'ir alumuur. Sanadkii oo dhan waa iska joogtay, Ramadaan baa ku yimid. Ramadaan markuu yimid, waxaa lagu yidhi fajarkii, aadaanka fajarka ilaa aadaanka maqribka, xorriyadaadii xagga cuntada iyo cabidda iyo bacd ashahawaat bayna zawjayni, labada isqaba shahawaadkii ka dhexayn jiray, waa laga xayiray, waa laga joojiyey, ma samayn kartid.
Waa taxyiir lidunyaak. Xor baa iska ahayd bilahan kaloo dhan, waxaan dhan waa kuu furnaayeen. Joogsaa lagu yidhi. Maalin hadday tahay cudurdaarna aadan lahayn, oo cudurdaar soonka kuu bannaynaya inaad wax iska cunto aadan lahayn, sida haweenka ay u timaado dowrata caadada u timaado iyo qof jiran iyo umuurtaas haddayna ahayn, waa lagu diiday. Cuntadii, bariiskii iyo baastadii iyo hilibkii iyo alaabtii macaanay xaaraan bay kaa noqonaysaa. Xaaraam waa tii xalaasha ahayd, tatabadalu ilaa xaraam. Subxaana Allahi almalik, uma dhowaan kartid. Shahawaadkaagii kale bayna zawjayn ee xalaasha ahayd xaraam, laa yajuus. Weliba waa min akbar almunkaraat wa afdaciha. Inta waa tacyiir weeye, waa sabri weeye, waa naftaadii baad yaad xakamaysay. Naftaadaad waxaad bartay waxay jeceshahay inaad joojin karto, u diidi karto oo xakamayn karto. Yaa ku amray? Allah. Sidii ilmihii baa tahoo markaad aakhiro tagto oo jannadii tagto ood naartii ka badbaaddo oo jannadii dhex gasho oo lagu yidhaa hadda waxaad tahay xor, free, soon lagama rabo, salaad lagu kicin maayo, shaqadaadu waa maxay? Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Maalmihii tegey ee adduunyada ahaa eed sabirteen ee aad iska dayseen ayaa laydinku bedelay. Maanta cuna, cabba. Oo maxaad cunaysaa oo maxaad cabbaysaa? Waa waxaan adduunyada la keenin. Xalay baan, xalay ma ahayd mise habeenka hore, habeen hore muxaadaradii xalay bay ahayd. Xalay baan u sheegay masaajidaan ka muxaadaraynayay, waxaan meeshan waxaad ku magacowdeen Daarusalaam. Daarusalaam horta beri hore maa loo bixiyey, Shariifow? Mar hore. Dad hadda joogo ma bixin. Allahu akbar. Daarusalaam. Laakiin waxaan idhi Daarusalaam ta xaqiiqada ah tan ma aha. Daarusalaam ta dhabta ah ee Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, aayaddan akhriya ku jirtay, lahum daaru salaami cinda rabbihim wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Anuu labadaasaan xusuustaa Qur-aanka Daarusalaam inay ku jirto. Haddii meel saddexaad ku jirto macallimiinta in sheegeen. Daaru salaami waa daartii nabadgelyada. Tan dhabta ah waa tan aakhiro weeye baan, tan ma aha. Maxaa yeelay daartan Daarusalaam aad ku magacowdeen, dadka joogaa ma dhintaan mise ma dhintaan baan idhi. Waxay dhaheen maya, waa la dhintaa halkan. Haddaba Daarusalaam alxaqiiqiya lama dhinto, oo jannada qofka galaa weligii wuu noolaanayaa, abad alaabidiin wuu iska noolaan. 100 malyan oo sano ma aha. Dhulka muggiis oo qaruuraxa ama jay ah oo hal wal hal xaba la qaado, 100kii sano hal mar inta la qaado la tuuro, kadib baad jannada ka bixi doontaan haddii la odhan lahaa baa la yidhi, dadka ahlu jannada ah murugay maaragtay si kale noqon lahaayeen. Abadal aabidiin haddana ma dhimanaysid, ma maqlaysid hebel baa dhintay, adiguna ma noqonaysid. Daarusalaam taasaa ah ee tan maalin kasta aada meydka sii wadaan ma aha. Daarusalaam dhaba ma aha. Daarusalaam ta adduunyada aada joogtaan baan waxaan ku idhi, qofku haddii laiska daayo uu iska noolaado, ma gaboobaya mise ma gaboobaya? Ha, wuu gaboobaya. Kulligeen baa gabownayba oo sanadkii hore saad ahayd ma tihid, waad gaboobaysaa. Daarusalaamta jannada dhallinyarad ahaan, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, 33 jir ma dhaafaysid. 33 sana waa meesha ugu fiican, weligaa ma gudbaysid. Yaa ku joojiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo see bay ku dhici kartaa? Mid baa wuxuu yidhi waxay ku dhici kartaa Ilaahay jirka tinta insaanka, timaha insaanka, bani aadamka, tan madaxa way iska dheeraata haddii lasii daayo, laakiin tan oo xiribaha miyaa la yidhaha oo indhaha ka sarraysa iyo xawaajibta, yaa halkaa ha dhaafin ku yidhi? Tani waa tin, aniga weliba aad bay igu sii yar tahay tin. Tan madaxana waad aragteenoo way iska dheeraan. Tan yaa fasax siiyey iska dheerow ku yidhi? Tanna halkaa ha dhaafin yaa ku yidhi? Hay meel kaleba ha aadin. Xaadda waxaa la yidhaha ee tinta jirka insaanka, yaa halkaa ha soo dhaafin ku yidhi? Tan madaxoo kale aan ka dhigin, lianna hadday madaxa iyo xaadda isku mid noqon lahaayeen, adduunyada waxaa maxaa la yidhaha meesha ra'iislayaasha oo timajaraha qabsan lahaa, mushkilo weynaa dhici lahayd. Marka Ilaahay baa wuxuu doona abuuraa. Abuurka Ilaahay uu yowma alqiyaama adiga naftirkaaga wey, naftaadii u wey, laakiin Ilaahay jir wuxuu kuu samaynayaa 33 aan dhaafayn, weligaa ayaa lahaa aan gaboobayn. Daarusalaamta dhabta taa wey. Daarusalaamta Tanzania waa lagu jiradaa, xanuun la'aan ma jirto, dhakhaatiir iyo isbitaallo fara badan iyo waa kanoo dhakhtarka shaqo ma waayayo. Shaqada hadda aan la waayin waxaaba ugu badanba dhakhtarnimada, lianna xanuunkaa badan. Fi ljanna daaru salaam lama jirado, xanuun ma jiro. Sidaas darteed baan waxaan ku idhi, haddii dhakhaatiir idinku jiraan, shaqa jannada ma ka helaysiin, haddeerba ogaada, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daarusalaam buu ka dhigay, lama jiranayo. Daarusalaamta adduunyadan Tanzania la yidhaah, murugaad maqlaysaa oo hadal aadan jeclayn iyo hebel baa dhintay iyo waxaasaa dhacay iyo maalinna ma moogaanaysid. Laakiin fi ljanna ilbiriqsi abad alaabidiin ku murugo geliya ma maqlaysid. Daaru salaami fi ljanna, rag iyo dumarkaba guur la'aan waa mamnuuc. Hadda soo wax badan ma dhahdiin dhallinyarada guurka igu ducee, gabdhahana sidaas oo kale qaar guurkiibaa iga daahay, guurka igu ducee, guur igu ducee. Jannada ma taallo. Jannada haddaad gasho, kowba marka u horreyseed lugta dhigto, waa lama ogola guur la'aan, lama ogola. Wazawajnaahum bixuurin ciin baa meesha ka shaqaynaysa. Wazawajnaahum oo Ilaahay baaba ku guurinaya. Sheekh Cabdilqaadir ow kaale ii meheri iyo waxaas iyo weli iyo ninka maxaas ma jiraan, iyo aroos baa la dhigay midna waaba iska aroosan tahayba. Daarusalaam taasaa la yidhaha. Kolka ragguna bilaa zawj ma ahanayaan, haweenkuna sidoo kale. Gabadhaadan halkan meelahan iska joogjoogtay aan cidnaba ku tirsanaynin, markaad jannada tagto boqorad inaad noqonaysa ma ogtahay? Dadka jannada gala kulligood waa boqor. Hadduu nin yahay waa boqor, hadday gabar tahayna waa boqorad. Boqorad baa tahay, melikaa tahay, melika. Taajka madaxa kuu saaran dhaymanka ugu yar mashriqan wa maqriban ayuu iftiiminayaa. Waxa Ilaahay uu ku siiyey dharka marka la yidhaha dharka, ila Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalooyin buuna siin jiray. Wuxuu yidhi walanasiifuhaa calaa ra'sihaa, gabadha jannada gambada madaxa u saaran, gambada yar, oo fii lugatin fasaleti, fasaletiga yar ama gambada yar ee madaxa u saaran ama masar ka madaxa u saaran, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa yaallo dhan buu ka khayr badan yahay. Macnaha hal Masar oo madaxa u saaran gabadha jannada joogta haddii adduunka la keeni lahaa, waxa adduunka doolar iyo dahab yaalla ma goyn karaan. Hadihi aljanna cambuurkeedii kale iyo alaabteedii dharkeedii kale lagama hadlin. Boqolaal baa kuu shaqaynaya adiga, boqolaal kumaan kun baa kuu shaqaynaya, boqorad baa tahay. Guri yaroo dayiq ahoo ciriiri ahoo 3-4 mitiroo guri baan leeyahay, gurigaad leedahay waa maxay? Addunya daaru man laa daara lahu.
Walaa shay abadan. Boqorad baa tahay. Kan ugu darajo yar ee jannada adduunyada 10 laabkeed wey boqortooyadiisu. Hadihi hiya aljanna wa naciimuha baa Ilaahay noogu yeedhay. Markaasaa wax alla wixii adduunka lagaa mamnuucay, kamaalu shahawaati baa xaggaa lagugu bedelay. Raqabaadkaagoo idil booskii ugu dambeeyaa lagu siiyey. Gabdhaha kuwa Ilaahay jannada uu ku abuuray ee xuurulcinta la yidhaaha waxaa ka sii fiican baa la yidhi kuwa adduunyada tegey ka tegey ee dadaalay ee Rabbigood ka baqay. Markay jannada tagaan way ka sii qurux badan yihiin, way ka sii fiican yihiin. Waa bisabrihim wa tawakulihim. Kolkaasaa quruxda booskii ugu dambeysay baa lagu siin. Gabdhaha quruxday jecel yihiin oo Ilahay baaba Qur-aanka noogu sheegay: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Qurux booskii ugu dambeeyey. Laakiin ha u malaynina wiilashana inay foolxun yihiin jannada. Wiilashana kuwa ugu qurux badan baa laga dhigayaa. Ilaahay jamaalka sameeyey ahluljannati kulligood qurux buu ka dhigay. Wuxuu xadiidku ahaa maalin kaste oo jumco ah, miqdaarka maalinta jumcada ah, ahluljannuhu suuq bay leeyihiin, suuq bay tegayaan. Suuqaas lacag ma sii qaadanaysid, kaar iyo waxaan ma jiraan iyo lacag ma jiro. Waa suuq aad tegaysid oo waxa rabta ka qaadanaysid oo aan lagu xisaabinaynin. Ilaan baahidii keenaysay in wax la kala iibsado maba jirto xaggaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun wey, soo maaha? Suuqa marka maxay ka markay tagaan oy suuqii dhex tagaan, dabayl baa xagga waqooyi kaga imanaysa, riixu shamaal baa kaga imanaysa. Markaasay dabayshii baa saa u marayso, qurux bay ziyaadsanayaan, way qurxinaysaa. Reerahoodii markay ku noqdaan iyo gabdhahoodii iyo waxay: "Wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaalan." Jamaal iyo qurux baad soo ziyaadsateen. Markaas iyaguna odhanayaan: "Wallaahi idinkuna sidoo kale qurux iyo jamaal baad ziyaadsateen." Kolka jannadu had iyo goor quruxda iyo jamaalka wuu sii ziyaadayaa, adduunyaduna wuu sii naaqusaysaa. Haddii wax yar lagu daayo, hadda ma isku qurux baa tahay markaad gabadh aad 20 jir ahayd iyo aad 60 ama 70 gaadhay, hadda isku qurux maa tahay? Wiilashana sidoo kale, odaygii markii berigii uu 30 jir ahaa hadda maanta 80 gaadhay, ma isku qurux baa? Waa adduunyada weeye, laa qiimata laha, laakin fi ljanna tasdaadu jamaalan. Intaa waxaa kuu sii dheer oo ka sii wada weyn, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, kuuna cadhoon maayo abad alaabidiin. Waa marka uu Ilaahay ahluljanna buu odhanayaa: "Labayka rabbana," bay odhanayaan. Raalli ma noqoteen? Haa, maxaan raalli u noqon weyne? Wax aad haysataan wax ka fiican ma idin siiyaa? Oo Ilaahayow, maxaaba ka fiicnaan kara waxaadna siisay? Kolkaasu wuxuu ku odhanayaa: "Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada." Weligay idin cadhoon maayo. Marka ridaha Ilaahay ayaaba ka weynba wixii la siiyey ee naciim ahaa, ee khayraad ahaa, ee barakaad ahaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun. Waxaan hadalkaa ka wadaa, marka hadda aanu isku tarqiibinayno oonu isku boorinayno inaan camal saalixa la nimaadno, Ramadaankii baa na soo haya. Ramadaanku waa shahru larbaax, waa bil Ilaahay uu furso ku siiyey. 11 bilood ayaad shaarid ahayd ood cararaysay ood Ilaahay ka maqnayd. Halkaa bil Ilaahay usoo noqon weeye. Macnaha Ramadaanku waa sidaa, waa fursa, waa mawsimu larbaax. Dadka tujaarta ah mawsim mawaasimta iyo meelaha, ma garanaysaa, furaska bay daydaydaan. Adiguna sidoo kale mawsimul arbaax daydayo. Camal kasta oo saalixa waa lagu labalaabayaa. Jannada aan ka sheekaynaynay albaabadeedaa lagu furayaa. Futixat abwaabu ljanna.
Naartii jahannama ahayd Allah naga koriye, albaabadeeda waa la xirayaa. Maradatu shayaaiin, shayaadiintii maradadoodii inkaarta qabtay ee ummadda baadiyeynaysay, kuwoodii waaweynaa xadhka waaweyn baa lagu xidhay. Kuwa yaryar waa iska jirjiraan, laakiin kuwii waaweynaa waa laga xirxiray. Camalkii saalixa laguu sahlay. Wallaahi haddaad u fiirsato, annaga waa u fiirsanna Ramadaanka, Ilaahay wuxuuna waafajiyey, waxaan iska tukannaa saddex juz baan ku tukannaayo, Ramadaanka kowdiisaan ka bilownaayo. Marka Ramadaanku maalinta uu dhammaado, Sheekh Cabdulqaadir, waxaan arkay Ramadaanku maalinta uu dhammaado ee habeen dambe la yidhaah caawa waa ciid la yidhaah, dadkii muctakifiinta ahaa masaajidkaan ku ictikaafno qaar badan ba waxay leeyihiin ciidda waa fasax, maalmaha fasaxa ah aan iska sii tukanno intaan hadda iska noqon lahayn oo aan guryihii tegi lahayn, ya aan iska wadno, maxaa qaban lahayn? Haye, sidii baan yaallaa. Habeenkaas ciidda ay soo gelayso oo dadku iska qaafilin yihiin, waxaana aan iska tukanno. Xadiidna waa jiray: man axyaa laylatay alciidi lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lquluubu. Maalinta quluubtu dadku ay dhimanaysa min alfazac walhalac, qalbigiisu ma dhimanayo labada habeen ee ciidda ah qofkii nooleeya. Xadiidka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waa xadiid daciifa, laakiin in lagu camal falaa wanaagsan. Isagaa sheegay Alimaam Annawawi fii baabi fadaa'il alacmaal buu ku darayba fii kitaabi manaasik alxaj. Marka waxaan dareennay isla saddexdii juz ee xalay aanu ku tukannay iyadoo Ramadaana, wallaahi dhib bay noqonaysaa inaad habeenka ku tukato ciidda. Culays meeluu ka yimid aadan garanayn baa ku fuulaya. Maalmaha Shawaal waad aragteenoo waa ta la soomo. Ramadaankiisuu soonka u sahlanaa, Shawaal waxaad arkaysaa lixdii cisho yaa Allahu aad ku soomaysaa iyo dhib. Weliba dadka kala geegeeya ugu daran, dadka xiriiriya ee Ramadaantu maalinta ay dhammaato maalinta ciidda keliya intay baajiyaan lixda cisho ku dara. Anuu hadda saasaan weligay yeelaa, saasaanu yeeli jirrayna, ku socon jirnay, waana sida madhab Shaaficiyi ay qabaan inay sunnada waafaqsan tahay gowdhe. Walaakin wallaahi waxaa caddaatay inay tan ugu fiican ay tahay, sababtoo ah haddaad kala geegeyso tiraa wallaahi bisha Shawaal Isniin iyo Khamiis baan ka soomayaaye, 6 cisho soo maaha, waa fududahay. In badan baan aragnay, anaa mar saas yeelay, yaa Allaahu iyo tii ugu dambaysay baan uga gaaray. Waxaa weeye culays meeluu ka yimid aadan garanayn. Marka sida fiican soonka markuu dhammaado 6 cisho, lixda cisho iska raacay, ha kala goynin. Maxaa isku heshay Ramadaankii iyo lixdii cisho? Maxay ku noqotay? Siyaamu sanatin, hal sano adoo soomay baa Ilaahay ku siiyey. Oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma, wa atbacahu sittan min Shawaal, lix Shawaalana raacsiiya, kaana kaman saama dahra, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Kelimadayda siduu Sheekh Cabdulqaadir iyo noo sheegeen iyo odayaashii Sheekh Maxamed iyo waxay ku saabsanayd seen Ramadaanka u qaabilnaa. Waxaan Ramadaanka waxaan ku qaabilaynaa ruux ka duwan ruuxdii hore. Waa in aad ku tashataa, aad tidhaahdaa 11 bilood ayaan iska ciyaarayay, soo maaha? Bisha Ramadaan ciyaar waa joojinaya. Bisha Ramadaan ma aha bil filin la daawado. Bishaasi bil alFacebook wal Instagram iyo kii kale muxuu ahaa, wal Snapchat wal TikTok ma aha. Waa bil alqur'aan wa dikr Allah. Haddii aad awooddo inaad telefoonka iska tuurto ood meel iska dhigto, wallaahi taasaa ku khayr badan. Lianna berigii hore shaneemo iyo sinimo iyo telefisyon yaa la aadi jira. Hadda gurigaagu kuusa bahalkan uu kugu dhex jiraa, soo maa? Kulli shay iska daa. Haddaadan yeelaynin oo aad ku qasban tahayna, iska xakamee, waqtiguuna kaa cunin. Waqtigaaga Qur'aanka ka dhig. Habeenkii qiyaamuleyl dheer hala tukado.
Maxay tahay? Waxaa salaad khafiif oo taraawiix meelahaas qab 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 la siiyey oo aan jusba la dhammaynaynin baa la tukanayaa baa lagu leeyahay. Annagu fadliga Ilaahay ma mancinayno, laakiin adiga naftaada la dagaalam. Aqal alqaliil hadday ugu yar tahay, waa in aad hal mar Qur'aanka taagni ku dhammaysaa, taagni ku dhammaysaa adoo taagan bayna yaday Illaahi. Waa daraja calayhi asalaf, kama qaala alimaamu Nawawi raximah llah. Weligeed salafu saalixi saasay weligood kusoo socon. Hadday ugu yar tahay waa haddii Qur'aanka mar qura ay taraawiixda ay ku dhammeeyaan ama qiyaamu leyl. Taraawiixda markaad tukatiin, weliba dadkiina waddankan jooga, habeen dheer baa iska haysataan. Fajarkiiba wuxuu idin joogaaba 5ta iyo wixii ka dambeeya ama 11-ka saac iyo wixii ka dambeeya. Intaasoo dhan maxaa qabanaysaan? Qiyaamuleyl gaara samayso, aday maslaxad ku tahay. Rabbigaabaad calaaqa la yeelan, calaaqadaa wanaagsaneed Ilaahay la yeelato waad ka midha maali. Waxaad uga baahan tahay baad Ilaahay ka heli. Adduunyadii kac, qof walba oo maanta dhibaata ay haysato, ama buka, ama dayn lagu leeyahay, ama waxsi kaa yihiin, ama kamaa qaaluu lambarada kaa khaldan yihiin, dhinacay doontaba ha noqotee, bishii lagu saxayay baad joogtaa. Shahru aliqbaali baad joogtaa. Bishii Ilaahay uu ducada ajiibayay baad yaa Ilaahay ku soo gaarsiiyey, oo in yar inooga dhiman Allahna gaarsiiyey. Sidaa darteed naftaada run u sheeg, hadda kasii dadaal in dadaal xoog la aad la timaado. Gabdhaha, haddaad masjid tegaysaan oo masaajid ku xidhan tihiin oo aad taraawiixda ku tukanaysaan, way fiican tahay oo way kuu fududaynaysaa, oo imaatinka iyo jamaacada iyo waa taysiir. Haddaad weydo oo aadan masaajidku kaa fog yahay ama ay idiin sahlanayn, gurigaaga mixraab ka samayso, gurigaaga masjid ka dhigo. Saacadihii masaajidka lagu qaadan jiray haddaadan ka badin, ha ka yaraynin 2 saac, 3 saacadood intaadan hurdada la gaarin taagnow, Qur-aan akhriso, khalwo Ilaahay galbaynaya da Ilaahay. Markii la seexseexdona, wax yar la jiifana, soo kac xogay. Haddii aad hurdo u baahato maalintii, in yar qac ka sii, laakiin habeenka intiisa badan maaha inaad seexato, waa inaad soo jeeddo weeye, khaasatan 10-ka dambe. 10-ka dambe sunnadii nabigayba ahayd: axyaa laylahu, shadda almizara wa axyaa laylahu wa ayqada ahlahu. Ayqada ahlahu waa xaaskiisa, iskama dayn jirin iska jiifaan, calayhi salaatu wasalaam, ummahaat almu'miniin. Marka arrinta aynu ku dadaalno, waa acdam fursa in Ilaahay uu ku baaqi yeelay oo diiwaan almowta uusan kugu darin, oo furse uu ku siiyey, oo shahru Ramadaan uu ku yimid. Mana ogid Ramadaankan kan ku xiga inaad gaari doonto in kale. Markaa dadaal badan la imow. Waxaa loo shaqaysanayaana waa silcat llahi alghaaliya, aljanna, annaciim alabadiya weeye. Iyadoo saas tahay, haddana adduunyadiina way ku hagaagaysaa. Wax alla wixii kaa qasan oo dhan Ilaahay baa ku hagaajinaya. Marka towfiiqdaasaynu isku ku ballamaynaa. Waxaa dadaalkeennu u badanayaa Qur-aanka. Bishaasi waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay si gaaru ugu xusay oo u doortay bisha Ramadaan inuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Weliba habeen ka mida Ilahay haddana soo dejiyey oo Leylat lqadri la yidhaah. Kolka haddaad habeen walba dadaasho, insha Allah habeenkaana Ilaahay wuu ku waafajin. Hadduu Ilaahay ku waafajiyana, bas waxaad qabtaa in sha Allahu tacaala garantii min Allah in wixii noloshaada intaa ka dambaysa Ilaahayna uu ku hagaajin doono, mustaqbalkaagana uu hagaajin, khaatimo wanaagsanna Ilahay uu ku siinayo. Waa laa shaka waa shahru alhidaaya. In badan baan aragnay dad badan oo iska maaragtay duurka ku jiray oo acmaashoodu maaragtay iska galabgalab ahayd, oo bishaa Ilaahay hanuuniyey. Bishaasaa Ilaahay ku hanuuninaya. Marka ikhlaas aynu la nimaadno, dadaalka aynu la nimaadno, insha Allah towfiiqdana Allah ina waafajiyo.